Madaxa gargaarka Qaramada Midoobay Mark Lowcock ayaa maanta lagu wadaa in Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay uu horgeeyo codsi ah in Mareykanka uu ka noqdo go'aankiisii ahaa in kooxda Xuutiyiinta ka dagaalanta dalka Yemen loo aqoonsado koox argagixiso. Arrintan ayaa caqabad ku noqon doonta hay'adaha ka howlgala dalka Yemen, gaar ahaan deegaanada ay ka taliyaan kooxda Xuutiyiinta oo ay ka mid tahay caasimadda dalka Yemen ee Sanca. Hay'adaha gargaarka ayaa sheegay in go'aankan uu hakin doono gargaarka la geeyo dhulkaasi, xilli la saadaalinayo 16 milyan oo shacabka reer Yemen ah ay qarka u saaran yihiin macaluul iyo cunto yari. Xukuumadda wakhtigeedu sii dhammaanaya dalka Mareykanka ayaa sheegtay inay kooxda Xuutiyiinta u aqoonsadeen koox argagixiso, iyagoo ka codsan doona baarlamaanka dalka Mareykanku inuu arrintaasi dhowaan ansixiyo. Go'aankan ayaa waxaa si weyn u soo dhoweeyay dowladda Sacuudiga oo dagaal adag kula jirta kooxda Xuutiyiinta ee ka dagaalama dalka Yemen. Maxamed Khaalid Axmed Cabdi, wararka Bulsha TV.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202. Tayo waa Telesom.